يا بلبل الأغصان غرد مدى الأزمان، عن أهل وحي الله، عن حملة القرآن. يا بلبل الأغصان غرد مدى الأزمان، عن أهل وحي الله، عن حملة القرآن. في عالم الإنسان كل له ميدان، وليس أعلى شان من حملة القرآن. في عالم الإنسان كل له ميدان، وليس أعلى شان من حملة القرآن. أصواتهم مسرى، صدورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن. أصواتهم مسرى، صدورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن. تدارسوا معناه، تدبروا مغزاه، واستعذبوا التحليق في جنة القرآن. تدارسوا معناه، تدبروا مغزاه، واستعذبوا التحليق في جنة القرآن. تذكروا جبريل يهل بالتنزيل، والمصطفى يتلو في طيبة القرآن. تذكروا جبريل يهل بالتنزيل، والمصطفى يتلو في طيبة القرآن. في صحبة الأبرار وصفوة الأخيار، من حولهم أنوار فاضت من القرآن. في صحبة الأبرار وصفوة الأخيار، من حولهم أنوار فاضت من القرآن.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan aad baad u mahadsantihiin, madax, macallimiin, maamul, waalidiin iyo ardaba, sida ma garanaysaa uga soo qayb gasheen xafladdeena quruxda badan. In sha Allahu tacaala waxaan si yaroo kooban usoo bandhigi doonaa biidni Illahi albaari qaabka ma garanaysaa xafladdu ay noogu socon doonto iyo qaabka ma garanaysaa ay noogu kala horreyn doonaan kelmadaha xaggan laga soo jeedin doono in sha Allahu tacaala. Xafladdeenna wax kastoo la bilowdo waxaa ku fiican in lagu bilowdo Qur-aanka Ilaahay. In sha Allahu tacaala waxaan ku bilaaban doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaan inoogu bilaabi doonaa arday ardada ka mid ah. Sidoo kale guddoomiyaha majliska degmada ugu horreyn doono, isna hadal furfurisa dhihi doono, Macalin Maxamed Cabdifurre. Sidoo kale wacdi ayaa noo waxaa noo ballansanaa insha Allahu tacaala sheekhii Sheekh Rabiic. Insha Allahu tacaala hadduu noo yimaado kelmadiisa waan siin doonaa. Marka insha Allahu tacaala waxaa inoo soo jeedin doona wacdi insha Allahu tacaala Sheekh Cabdullaahi Cabdimursal insha Allahu tacaala. Xilliga kadib waxaan bilaaban doonaa bandhig yaroo kooban oo ardadu ay inoo soo jeedin doonaan. Bandhiga ardaduna insha Allahu tacala haddaan yar dul maro, khudbad carabi ugu horreyn doonta, tuxfo kitaab ah oo ma garanaysaa kitaabka axkaam Qur-aanka axkaamtiisa ka warrama oo ardadu si guud ay wada xifdiyeen ay qaybo ka midna maqashiin doonaan. Sidoo kale tafsiirka Qur-aanka oo isagana socda ayay ma garanaysaa ardada qaybo ka mida inoo soo jeedin doonaan. Sidoo kale waxaa noogu xigi doonaa tafsiirkaas ay inoo soo jeedin doonaan ardadu axaadiid ma garanaysaa laba qaybood ah oo qaybna ay noo soo jeedin doonaan gabdhaha ma garanaysaa ardada mutakharijiinta mutakharijaadka. Sidoo kale axaadiis iyaguna ay noo soo jeedin doonaan wiilasha insha Allahu tacala. Waxaa kusii xigi doona anaashid yaryar iyaguna oo ay noo soo jeedin doonaan ardada qalinjabinaya. Qayb ka mid waxay noo soo jeedin doonaan nashiido. Sheekh Cali Axmed Ibraahim markuu noo soo jeediyey wacdiga kadib, waxaa meesha inoogu xigi doona, cafwan, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Duulane oo noogu hadli doona afka salaadiinta insha Allah. Cafwan, eega waxaan bilaaban doonaa marka xafladeennii. Waxaan ku furfuran doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaa noogu furi doonaa arday ka mid ah ardayda, Maxamed Cabdiqaadir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا.
Allahu khayran wabaaraka allaahu fiihi. Ardayga yar inoo aqriya Qur-aanka, Allaha barakeeyo isaga iyo waalidiintiiba Allaha barakeeyo in sha Allahu tacaala. Eegana waxaa noogu furi doona guddoomiyaha majlisul aclaaga degmada, Macalin Maxamed Cabdi Furre. Macalin Maxamed, soo dhowo.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. قال الله تعالى: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ القرآن وعمل بما فيه ألبس الله والديه تاجا يوم القيامة ضوءه أحسن من ضوء الشمس في بيوت الدنيا، فما ظنكم بالذي عمل بهذا، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله ثم الحمد لله. Mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay, Ilaaha maanta na soo gaadhsiiyey annagoo haysana karaamadan iyo sharaftan iyo cizigan Ilaahay uuna siiyey, isugu nimid guri guryaha Ilaahay ka mida, una nimid in sha Allahu tacaala ee kitaabka Qur'aanka ah dhiirigelintiisa iyo horumarintiisa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin baa leh. Bacd alxamdala, in sha Allahu tacaala maanta oo ay taariikhda hijriga ay tahay 1444, bishii sideedaad Shacbaan, 26-keedii. Waxaan halkan u nimid insha Allahu tacaala oo ah Masjidulhidaaya, magaalada Wardheer, xaafadda koobaad, Madarasatu Dolla, oo aas-aasaheeda ama amiirkeeda ama maamulaheeduba uu yahay Sheekh Jaamac, Allaha barakeeyo, oo weliba muddo aan badnayn insha Allahu tacaala ee furnayd, oo intii isbeddelka ka bacdi hayd la furay, midhihii ay soo saartay mar hadday maanta ay indheheenna horteeda ay yaallaan, waxaan leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa weliba xafladdan ay maanta ku khasisan tahay madarasadaas, Madarasatu Dolla, ardaydii ay soo saartay qayb ka mid ah, weliba qaybtii Qur'aanka dhammaysay meehe xifdiday. Dadku qaar badan oo Qur-aanka dhammeeyey baa jira, laakiin laga yaabo aan xifdisayn. Dafcadii ugu horreysay oo Qur-aanka xifdiday oo saddex iyo maaragtay 10 arday ka kooban, jaa'isadoodii iyo abaalmarintoodii ayaan maanta halkan isugu nimid. Alxamdu lilah baan leenahay, Ilahay baan ku mahadinaynaa. Ama ardaydaba ha noqoto, ama madarasadaba ha noqoto, ama macallimiintii soo saartayba ha noqotee, waa midho fiican oo horteenna yaalla oo aan maaragtay Ilaahay ugu mahadin hayno. Ardaydaas insha Allahu tacaala way anfici doonaan naftooda iyo waalidkoodii iyo gobolkaba. Waxay macallimiin ka noqon doonaan madarasadii ay ka soo baxeen, waxay macallimiin ka noqon doonaan madarasooyinka kale ee magaalada ku yaalla insha Allah. Waxay ka noqon doonaan gobolka oo dhan bay ka noqon doonaan iyo maaragtay deegaankeenna oo dhan. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala Ilaahay nagu simay maaragtay nicmadaas yaan ugu mahadinaynaa. Intaa bacdigeed waxaan in yaroo dardaarana aan ku dari lahaa, maadaama culimo fara badan ay joogto, wakti badanna aynaan haysanin, oo raba inaan soo gaabiyo, hal xadiid oo xadiidkii hadda aan mariyey ayaan ku maaragtay aan akrinayna ayaan ku dari lahaa. Xadiidkaasi wuxuu la hadlayaa, baaraka Allahu fiikum jasaakum Allahu khayra, khaas ahaan wuxuu weliba faa'iide usii leeyahay markii laga tago ruuxa Qur-aanka bartay ee akhrinhaya ee ku camalfalahaya waalidka. Waalidow, waxa Ilaahay ku siiya waxa uu qaalisan waa ilmo wey. Waxaan aada uga fikirnaa ilmaha cuntadiisa iyo aradbaxiisa iyo waxyaabaha kale ee daruuriyaadka ayaanu aada uga fikirnaa. Waxaa ka qaalisan ilmaha hadduu Ilaahay ilmo ku siiyo ama wax badan wax ka badan Ilaahay uu ku siiyo, faa'iidada aan naqaane oo adduunyada inoo leeyahay midda uu aakhare inoo leeyahay baa yaa ka fara badan. Marka ugu horeysa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa maata ibna Aadam inqataca camaluhu ila min halaaa. Ruuxu markuu dhinto camalkiisu wuu go-ahayaa ilaa saddex mooyaane. Saddexdaa maxaa ka mid a? Waladun saalixun yadcuu lahu baa la yidhi. Waa ilmo wanaagsan oo u soo duceeya baa la yidhi. Ilmahaasi waa kee? Waa ilmaha markii Ilaahay uu ku siiyey aad diinta ku tarbiyaysay, akhlaaqdiisa aad dhistay, Ilaahay aad ku xidhay, xaqullah iyo xaqunaas ba aad bartay weeye, iyo xaqulwaalideyn aad bartay weeye. Faa'iidada horta waxaad kula kulmaysaa qabrigaad ku helaysaa. Haddana maxaa ku xiga qabriga? Qabriga nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man qara'a alqur'aan, Qur-aanka ruuxii akhriya, wa camila bima fiihi, Qur-aanka xukumka ku jira ee dhexdiisaana ku camalfala, albasa allaahu waalidayhi taajan yowma alqiyaamati daw'uhu axsanu min dawi shamsi fii buyuuti dunya. Maalinka qiyaamada Ilaahay wuxuu huwinhayaa taaj ka iftiin badan qoraxda, qoraxdan caalamka dhan maanta guryihii wada iftiimisay, taaj ka iftiin badan ayuu ruuxii Qur-aanka akhriya kuna camal fala labadiisa waalid ayuu Ilaahay maalinkaa u xidhayaa baa layidhi. Maxaa lagu helayaa? Waxaa lagu helayaa ilmo wanaagsan oo tarbiyaysay oo diinta bartay oo sunnada nabiga bartay oo xaqii bartay oo baatilkaad ka leexisay. Waxaad ku helaysaa maalinka qiyaamada ee xaaladdu ay adag tahay ee ruux waliba uu qaawan yahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo taaj uu kuu xidho, taajkaasina uu weliba ka iftiin badan yahay qoraxda. Marka muxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam markii labadii waalid ay saan noqdeen: famaa danukum biladii camila bihada? Maxaad u malaynhaysaan kii Qur-aanka laftiisa ku camalfalaya waxa Ilahay agtiisa u yaalla? Baaraka Allahu fiikum, jasaakum Allahu khayra. Waxaan kusoo gaabinayaa intaas, kama sii badin karo, culimo fara badan baa joogta, waktiguna waa inagu cidhiidhi. Waxaan leeyahay reer Wardheerow, inta meeshan joogta iyo inta maaragtay mikrofoonkan uu gaadhaba, ilmaheenna aan gacanta ku dhigno, ilmaheenna aan gacanta ku dhigno, ilmaheenna aan tarbiyayno. Sidaas maaragtay insha Allahu tacaala ardadaas maanta aad aragtaan ee muuqata dhammaan Wardheer oo dhan ilmaheedu inuu noqdo yaa la rabaa. Wuxuuna ku noqon karaa Waalidka, macallimiinta iyo ardada oo saa isu qabsadan baa halkaa ku gaari karaa. Laakiin macallin dadaalay waxba ma keenahayo, waalid keligii dadaalayna waxba ma keenahayo, arday keligii dadaalayna waxba ma keenahayo. Waa inaan iskaashanno, waa inaan ilmaheenna gacanta ku dhigno, waa inay noqoto magaaladeennu magaalada Wardheer meel loo soo safro oo diinta loo soo doonto oo akhlaaqda loo soo doonto oo xijaabka loo soo doonto oo xaqa loo soo doonto. Insha Allahu tacaala inay saa noqoto ayaan rajaynaynaa. Bisha bisheedana insha Allahu tacaala Ilaahay nabadgelyo iyo barwaaqaha Allah inagu gaarsiiyo. Waxaan rajaynayaa ardadan iyo ardooyinka kaleba bishan bisheeda sidan oo kale in ay ardo badan qalin joobin doonto oo faa'iidada maanta ardadani ay la kulantay ay la kulmi doonaan insha Allahu taala. Saasaan rajaynayaa. Allah idin barakeeyo dhammaan dadka meeshan ka soo qayb galay, hadday tahay waalidiinta iyo salaadiinta iyo culimada iyo waalidka iyo ardadaba. Allah ina barakeeyo, Allahna hayna caafiyo, bishan bisheedana nabadgelyo Allah ina u gaarsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaahu Allahu khayran khayra aljazaa Macalin Maxamed Cabdi, guddoomiyaha majliska degmada, aad buu u mahadsan yahay hadalka qiimaha badan ee uuna yidhi. Insha Allahu tacaala annagana Allaha naga dhigo kuwii qaatee sidaan lagu sheegay u fuliya insha Allahu tacala. Eegana waxaan kelmad wacdiga kusoo dhaweynayaa Sheekh Cabdullaahi Cabdi Mursal.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Tan waa nimco weeyaan maaragtay maalmo dhow oo hadda ayna dhaafamayna haysanin. Haddii aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahad celino, Allah subxaanahu wa tacaala waa inoo ziyaadinhayaa. Bal inta aan garanayna ee nicamta intayna garanayna ee inagu jirta gudaheena ku jirta ayaa ka badan. Marka in sha Allahu tacaala quluu alxamdu lilah. Ilahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala. Mahad celinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala bacdigeed, waxaan u mahad celinaynaa iyadana xafladan qaaliga ah ee quruxda badan ee masaajidka quruxda badan ka dhacday, ee Qur'aanka iyo agaasimkiisa iyo haddii Alla kuu samagolaya kor qaaditaankiisa, ayadana waan maaragtay waan uga mahad celinaynaa inta soo abaabushay, culimada iyo haddii Alla kuu samagolaya mucalimiinta iyo waalidiinta iyo ardada ka soo qayb gashay iyo cid kasta oo mataqaanaa salaadiinta dhammaanteed in sha Allahu tacaala waan u mahad celinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan uga baryaynaa inta ay fadhiyaan dembi dhaaf iyo maqfira Ilahay inuu ku siiyo. Intaa bacdigeed waxaan dhihi lahaa wacdi badan maaragtay intii macallinku inoo sheegay baan wacdi inoogu filan. Wacdigu keliya waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala in awaamirtiisa la qaato keliya. Anugu waxaan dhihi lahaa ardadan quruxda badan ee ina hor fadhida iyo bulshadan quruxda badan ee ina hor fadhida iyo masaajiddan quruxda badan ee dhex joogno, inta ay jiraan ma garanaynaa? Waxay jiraan muddo yar oo 4 sano ah, 5 sano oon gaadhin, 4 sano ayay jiraan mataqaanaa. Saa darteed waxay ka dhigan tahay gebigeenna oo dhan baan waxaan jiraa afartaa sano ayaan jiraa. Abaar ka soo doog baan nahay. Macnaa marka abaartu ay baxdo, xoolaha inta waaweyn way socdaan, wax yar baa soo hadha. Xataa geeduhu inta badan way dhammaadaan, geeda curdanahoo roobka dambe uu baxo bixiyo ayaa soo baxa. Saa darteeda abaar ka soo doog baan nahay oo insha Allahu tacaala waxa weeyaan waad aragtaan afartii sano midhihii inoo soo go'ay, waad aragtaan madrasooyinka dhammaantood waa wada saas. Kuwo kale berri qabsan haya, kuwo kale magaalada maanta mataqaana iyaguna sidan oo kale mataqaana ayaa jira, kuwa maaragtay iyagana maaragtay insha Allah shalay qabtay. Marka waxaana afartaas sano keli ah markii Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey diinteenni inaanu madax bannaanaano, markii Ilaahay ina siiyey dacwadeenni inaanu madax bannaanaano, markii Ilaahay inoo fudaydiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii aan rabno ee Ilaahay inugu addoonsaday inaan Ilaahay u caabudno, inagu laf ahaanteenna waxaan ka gaabino mooyaane ee fursaddaa aan helay yaa nicamtaa bixiyey? Allah subxaanahu wa tacaala. Horta marka koobaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inoo daa'imiyo oo nicamtaa uu mataqaanaa inoo ziyaadiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan weydiisano. Marka labaad, midhaha aan beeray ee soo go'ay, wakti baa lagu bixiyey, maskax baa lagu bixiyey, culimada soo saartay manaa juhdi badan bay ku bixiyeen, juhdi badan bay ku bixiyeen, feker badan baa lagu bixiyey, meelo fara badan baa la iskaga yimid, midhihii way soo go'een, bilowgoodii baan aragnaa. Maxaa inala gudboon marka innaga weyaan? Waxaa inala gudboon ma inaan midhihii intaad mataqan haddaad beer beerato oo beertii kuu soo go'do, muddo dheer sanad iyo 2 sano aad ka shaqaynaysay, markay kuu soo go'do haddii aad intaad qaaddo mataqaana aad webiga raaciso, khasaaraad keentay somo, khasaaraad keentay. Sidaa darteed waxaan leeyahay Qur'aankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala fursaddaa uu ina siiyey, Qur-aanka waa mataqaanaa waa la dhammayn jiray, waana la baran jiray, ilse fursadda aan maanta haysana mayna haysanin. Waxaan dhihi lahaa anigu insha Allahu tacaala aynu sida mataqaanaa aan bedelo xaaladeenni hore, Awlaaddaa soo baxday sidii aan mataqaanaa waxbarashada ugu sii hayn lahayn, ayna berri ayna qaad ugu laabteen, oyna berri daroogo ayna ugu laabteen, oyna berri ayna ugu laabteen mataqaanaa maalayacni iyo jeeni guruub iyo guruub guruub inay isku laayaan iyo kubad iyo baatil oo dhan inay mataqaanaa ay noqdaan. Aynu ka taxadarna, baaraka Allah fiikum. Haddii kale waxaynu waa khasaaro weeyaan mataqana. Waa saan sheegayna, waa beertii la beeray ee midhaheedu markay soo go'aan webiga la raaciyo weeyaan. Jiilalkii ka horreeyey awey? Ma haynaa? Maya, ma hayno. Salaad waa lagu kari waayey, ayagoo wada qaawan bay meeshan banooni wada ciyaarahayaan. Haddana markay casarkii tahay laba labay u kala jabahayaan. Waxa weeyaan mataqaana xaafad xaafad ayagaa is wada laynhaya. Dhakhtarka wax mataqaanaa yaalla iyo wax mataqaana maxaabiisaho mataqana xabsiyada ku xidhxidhan iyo in meelaha wareegaysa ayay u qaybsameen. Soo xaqiiqa maaha mataqaanaa? Saa darteeda waxaan u baahannahay inaan markaa aan qaadano jadwal kale oo kii hore ka bedelan, oon jiilkan soo baxay iyo midhahan soo baxay qaabka aan u hayn lahayn, ee aan u xifdiin lahayn, ee waxbarashadooda u daa'imi lahayn, ee waxbarashadooda midha taya u yeelan lahayd. Taas ayaan u baahannahay. Baaraka Allah fiikum. Waxaan leeyahay aan awlaadan macallimiinta soo saartay iyo culimada ku dadaashay ee Sheekh Jaamic hogaamiyaha ka yahay, Allaha barakeeyo, iyo macallimiinta intaa mataqaanaa juhdiga ku soo bixiyey. Macnaa shaqa la qabto, shaqada ugu adag waa ilmo inaad wax barto weeyaan. Ilmo yaroon laa yaqra walaa yaktub ah, aan waxna qori karin, waxna akhriyi karin, marka lagu keeno ee sidaa wiilkaas maanta Qur-aanka inugu hor akhrinhayay heerkaa la soo gaadhsiiyo, intee in leg ba lala soo maraad u malaynaysaa oo laga dhigay laabtiisa Ilaahay kalaamkiisa inuu mataqaanaa uu maaragtay dila ku uu ku ururo. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay inta macallimiinta iyo culimada kusoo dadaashay iyo waalidiinta intaa la daba taagnaa ee u sabrahayey ee dhaqaalaha ku bixinhayay, Ilaahay subxaana wa tacala ha barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacala ha barakeeyo, Allaha xifdiyo, Allaha mataqaanaa khayrka Allaha u daa'imiyo in sha Allahu tacaala. Waxaan hadalkayga kusoo koobahaya waktiga oo kooban darteed. Midhihii waa inoo soo go'an, walaalayaale. Midhaha inoo soo go'ay aan xajisano, madaaristana aan ku dadaalo, dacwadana aan ku dadaalo, khayrkana aan ku dadaalo, Qur'aankana aan ku dadaalo. Ahlulqur'aani ahlullahi wa khaasatuhu. Haddaad rabto Ilaahay inaad noqoto xisbigiisa, haddaad rabto Ilaahay ehelkiisa inaad noqoto, haddaad rabto Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa gooni u maamuusa inaad noqoto, waa inaad kitaabka Ilahay la saaxiibto weeyaan. Ma aha inaad baratood ka tagta, ma aha. Waa inaad kitaabka Ilahay la saaxiibto, waa inaad kitaabka Ilahay calaaqaad la yeelato, waa inaad kitaabka Ilaahay barato, waa inaad kitaabka Ilahay ku dhaqanto. Waxa marka, walaalayaal, laynaga raba waxay tahay Ilahay kitaabkiisa inaan ku dhaqanno, oon ku camal fallo, oon qaadanno, oon baranno, oon casiiz weeyaan aan ku cusowno ayaan doonaynaa, walaalayaal. Maanta dulligan ina haysta, ihaanadan ina haysta, faqrigan ina haysta, macnaa xumaantan ina haysata, waa intaan inagu kitaabka ka tagnay. Kitaabka Ilahay waa casiiz weeyaan, dhaqanka Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa casiiz weeyaan. Haddaan labadaa casiiz innagana cizigeenna aan ku darro, waxa weeyaan waan liibaanaynaa, casiiziin bayna noqonaynaa, walaalayaal. Marka insha Allahu tacala hadalkayga waxaan kusoo koobayaa Ilaahay aan ka baqno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaaddaa una siiyeyna aan ilaashanno, aan mataqaana waqtigoodana uga faa'iideyno, markii koobaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadna. Dadkii mataqaanaa madrasadan iyo haddii Alla kuu samagol yahay howlwadeennadeeda iyo macallimiinteeda iyo waalidiinteedaba Allaha barakeeyo, Allaha noo sii daa'imiyo, ayadoo kalena Allaha noo soo saaro. Sali Allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Maxamedin wacala alih.
Jazaahu Allahu khayran khayra aljazaa Sheekh Cabdullaahi Cabdi Mursal. Wacdiga qiimaha badan ee uu noo soo jeediyey Ilaahay ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Sidoo kale innagana Allaha naga yeelo waxaa nagala hadlayo, lagala hadlayo kuwii qaata. Waxaan samayn doonaa iyaga insha Allahu tacaala bandhiggii ardada ayaan gelaynaa. Ardadu bandhigoodu insha Allahu tacala saan soo sheegnay wuxuu ka koobnaan doonaa qaybii aan soo sheegnay. Waxaan ku bilaabi doonaa khudbad Carabiya oo isugu jiri doonta insha Allahu tacaala soo dhoweyn iyo sidoo kale fadliga Qur-aanka. Kelmadda waxaa inoo soo jeedin doona ardayga la yidhaahdo Dhuux Yuusuf Siyaad. Dhuux, soo istaag.
الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، بالعدل قائما، وللإيمان ناصرا، وللكفر محاربا، فيه خبر الأولين ونبأ الآخرين وهدايات المرسلين. فالحمد لله لمن أكرمنا به وجعلنا من حملته، حمدا يليق بجلال الله تعالى في كل وقت وحين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الملك الحق المبين، أنزل الكتاب العظيم هداية للمتقين وزادا للمؤمنين، لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم قد أيده الله تعالى بكتاب الكريم وجعله مهيمنا على سائر الكتب، كما قال الله جل من قائل: وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها العلماء الكرام، أيها الآباء الأفاضل، أيتها الأمهات العزيزات، زملائي الطلاب، معاشر الإخوة والأخوات، معاشر الإخوة والأخوات، أيها الحفل المبارك، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أرحب بكم أجمل الترحيب، فأهلا وسهلا بكم في هذه الحفلة المباركة. شرفتم حفلتنا، طبتم وطاب ممشاكم حضورنا الكرام. أنا هنا أمامكم لألقي كلمة موجزة عن القرآن وفضله، فإن فضائل القرآن ذكر الله في القرآن ونبيه في الأحاديث والعلماء في أقوالهم وأشعارهم، فكثيرة جدا لا نحصيها. فقال تعالى في القرآن: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم، هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وقال المصطفى صلى الله عليه وسلم في حديث عمرو بن عاص رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم: يقال لصاحب القرآن: اقرأ وارتق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. رواه أبو داود والترمذي، وقال حديث حسن. وكذلك من فضائله القرآن في القرآن هدى وبيان وموعظة وبرهان ونور وشفاء وذكر وبلاغ ووعد ووعيد وبشرى ونذير، يهدي إلى الحق، يهدي إلى الرشد، يهدي إلى طريق مستقيم، يخرج الناس من الظلمات إلى النور، يحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه، فيه تبيان لكل شيء، شفاء لما في الصدور. هذه أوصاف القرآن من كتاب الله تعالى. وختاما، أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يجعل القرآن ربيع قلوبنا لا شاهدا علينا. اللهم أحينا على حب القرآن وارزقنا تدبره والعمل به ومحبة أهله. هذا وأختم كلامي بالشكر لكم على حسن استماعكم. حياكم الله وبياكم، دمتم في حفظ الله ورعايته، وسلام الله عليكم ورحمته.
أحكام النون الساكنة والتنوين. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبيني. فالأول الإظهار قبل أحرفي، للحلق ست رتبت فلتعرفي: همز فهاء ثم عين حاء، مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغما فيه بغنة بينمو علما، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كدنيا ثم صنوان تلا. والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررنه. والثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء. والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل في خمسة من بعد عشر رمزها، في كلم هذا البيت قد ضمنتها. زد ذا ثنا كم جاد شخص قد سما، دم طيبا زد في تقى ضع ظالما. أحكام الميم والنون المشددتين، وغن ميما ثم نونا شددا، وسم كلا حرف غنة بدا.
أحكام الميم الساكنة. والميم إن تسكن تجي قبل الهجاء،
اللينة لذي الهجا.
أحكامها ثلاثة لمن ضبط.
إخفاء إدغام وإظهار فقط.
فالأول الإخفاء عند الباء.
وسمي الشفوية للقراء.
والثاني إدغام بمثلها أتى.
وسمي إدغاما صغيرا يا فتى.
والثالث الإظهار في البقية.
من أحرف وسمها شفوية.
واحذر لدى واو وفاء أن تختفي.
لقربها والابتعاد فاعرفي.
حكم اللام ال ولام الفعل. للام الحالان قبل أحرف.
أولاهما إظهارها فلتعرفي.
قبل أربع مع عشر خذ علمه.
من ابغ عدك وخف عقيمه.
ثانيهما إدغامها في أربع.
وعشرة أيضا ورمزها فعي.
دم الرحمن تفس زفدا نعم.
نعسو ظن ذو شريفا للكرم.
واللام الأولى سمها قمرية.
واللام الأخرى سميها شمسية.
وأظهرن لام فعل مطلقا.
في نحو قل نعم وقلنا وانتقى.
في المثلين والمتقاربين والمتجانسين إن في الصفات والمخارج اتفق.
حرفان فالمثلان فيهما حق.
وإن يكونا مخرجا تقاربا.
وفي الصفات اختلفا يلقبا.
متقاربين أو يكون اتفقا.
في مخرج دون الصفات حققا.
بالمتجانسين ثم إن سكن.
أول كل فالصغير سميا.
أو حرك الحرفان في كل فقل.
كل كبير وافهمنه بالمثل.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku soo bandhigayaa qayb ka mid ah Qur-aanka Kariimka tafsiirkiisa, gaar ahaan Suuratul Kawthar iyo Suuratul Kaafiruun. Haddii aan ku bilaabo Suuratul Kawthar, sabnusuulkeedu wuxuu ahaa markii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wiilkiisii uu dhintay, markaana mid gaala uu dhahay Nebi Maxamed wuu dabar go'ayaa, wax diinta sii faafinayo sii wadayana ma jira, halkaas kusoo baaba'aysa, ku saabsarmaysaa. Kadib uu Ilaahay suuraddan soo dejiyey. Bismillaah, magaca le, Arraxmaani, alihi naxariista guud naxariisanayey, Arraxiimi, naxariista gaarka naxariisanayey, Allaha magaciisaan suuraddan ku bilaabaynaa. Innaa anagu acdaynaaka waan ku siinay alkowtara, khayr fara badan. Fasalli, tuko, lirabbika, rabbiga u tuko, wanxar, gowrac, ina shaani'aka, midka kaa cadhaysiinayani, huwa alabtar, isagaa dabar go-an. Sidoo kale Suuratul Kaafiruun haddaan usoo gudbo, sabnusuulkeedu waxa uu ahaa inay gaaladu ku dhaheen Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, ilaahaygaada sanad aan kula caabudno, ilaahyadanadana sanad nala caabud. Kadib Ilaahay suuraddan soo dejiyey. Bismillaahi, magaca le, Arraxmaani, ali naxariista guud naxariisanayey, Arraxiimi, naxariista gaarka naxariisanayey, Allaha magaciisaan suuraddan ku bilaabaynaa. Qul dheh Nebi Maxamedow, yaa ayuhal kaafiruuna, gaaladani, laa acbudu, ma caabudayo, maa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan, walaa antum, idinkuna ma tiidin, caabiduuna, kuwa caabudaya, maa acbudu, Allahan caabudo, walaa ana, aniguna ma ihi, caabidun, mid caabudi doona, maa cabadtum, waxaad caabudeen, walaa antum, idinkuna ma tidin, caabiduuna, kuwa caabudi doona, maa acbudu, Allahan caabudo. Lakum diinukum, diintiina inin sugnaatay, weliya diini, anna tayda ay sugnaatay. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
جزاه الله خيرا خير الجزاء. Ismaaciil Cabdullaahi Tayib, Allaha ka abaalmariyo axaadiista, Allaha ka abaalmariyo tafsiirka Qur-aanka ee uu noo aqriyey. Sidoo kale waxaan weli sii wadanaynaa bandhigeena ardada. Waxaan ku xujin doonaa axaadiis kooban oo ka hadlaya Qur-aanka iyo fadligiisa oo ay noo soo jeedin doonaan qayb ka mid ah gabdhaha. Soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo bandhigaynaa insha Allahu tacaala axaadiid ka waramaysa Qur-aanka si aan u fahano kitaabka Ilaahay qiimihiisa iyo fadliga uu inoo leeyahay. Waxaan wada ogsoonahay Qur-aanku inuu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisii, wax walbana uu ka sareeyo, ayna tahay mudnaanta koowaad inaan siino, ayna tahay mudnaanta koowaad inaan siino.
Waxaan wada ogsoonahay Qur'aanku inuu yahay Ilaahi subxaana watacaala hadalkiisii, wax walbana uu ka sareeyo, ayna tahay mudnaantiisii, ayna tahay inaan siino mudnaanta koowaad ku dhaqankiisii, barashadiisii, weyneyntiisa iyo baridiisaba. Sidaa darteed, si aan u fahanno taas, waa inaan wuxuu Qur'aanku naga xarimay inaan ka harnaa, wuxuuna faray inaan sameynaa. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa walaasha Khadra si ay noo sheegto axaadiis uu Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam kaga warramay Qur'aanka wax ka mid ah.
عن أبي أمامة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. Abi Amaama waxaa laga wariyey, Allah ka raali noqday, waxa uu yidhi: waxaan maqlay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo leh: Qur-aanka akhriya, Qur-aanku wuu imanayaa maalinta qiyaame isagoo u shafaaco qaadaya saaxiibadiis.
Jazaaka Allahu khayran, Allah ka abaalmariyo walaasha Khadra. Haddana Saacado Maxamed baa rabnaa inuu noo sheegto axaadiis uu Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam kaga warramay Qur'aanka.
عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الذي يقرأ القرآن وهو ماهر به مع السفرة الكرام البررة، والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران. Caaisha waxaa lagu wariyey, Allaha ka raali noqday, rasuulku inuu yidhaahay sala Allahu calayhi wasalam: qofkii Qur-aanka akhriya isagoo aada u yaqaana wuxuu maceeda noqonayaa malaa'igta safarada ee kiraamaysan ee baariyaasha ah. Qofkii Qur-aanka akhriya isagoo dhib ku yahay, isagoo ku adag yahay uu dhibayo, wuxuu leeyahay laba ajir, labadaas ajir oo kale ah ajirka uu Qur-aanku dhibayay iyo ajirka akhrista.
Way mahadsan yihiin walaalahay. Haddana waxaan soo jeedinayaa axaadiis Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ka sugnaaday. Can Cabdillaahi bni Cumar radia Allahu canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaal: إنما مثل صاحب القرآن كمثل الإبل المعلقة، إن عاهد عليها أمسكها وإن أطلقها ذهبت. Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyay, Allah ka raali noqday isagii aabihiiba, inuu dhahay Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: Qur-aanka saaxiibkiisu tusaalihiisu waa sida geel la tabray oo kale. Haddii aa ilaaliso wuu ku joogaya, haddii aa sii diisana wuu kaa tegaya. Qur-aankuna waa saas oo kale, haddii aa akhriso waa haynaysaa, haddii aadan akhrinin wuu kaa fakinaya. Waxaan axaadiidta ay walaalaha noo sheegay inaan ku camal falno oon ku dadaalno Qur-aanka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Halkan waxaan si kooban uga soo bandhiganaa, insha Allahu tacaala, kelmad kooban oo ka hadlaysa labiska ay diintu noo labistay, insha Allahu tacaala. Waxaana laga doonayaa axaadiidta, waxaana laga doonayaa inaan labiskaas ay diintu noo sheegi doonto inaan qaadano. Waxaa jira axaadiid ka sugnaaday Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo uu kaga hadlay labiska muslimiinta. Haddana waxaan kusoo dhoweynayaa walaalkeen Sudeys Cabdulaahi Cali, in waxaan weydiinaynaa inuu noo sheego xadiid ka mid ah xadiista Nebiga ka sugnaaday ee ka hadlay labiska.
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا ينظر الله يوم القيامة إلى من جر إزاره بطرا. Abi Hureyre waxaa laga wariyay, Allah ka raadi noqdee, in Nebigu yiri sala Allahu calayhi wasalam: Ilaahay fiirin maayo maalinta qiyaamo qofkii maradiisa dhulka ku jiida kibir.
Jazaaka Allahu khayran, Allah ka abaalmariyo walaalkan Sudeys. Sidoo kale haddana waxaan weydiinaya walaalka Maxamed Qaadir inuu noo sheego xadiis kaloo ka hadlay.
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما أسفل من الكعبين من الإزار ففي النار. Abi Hureyre waxaa laga wariyay, Allah ka raali noqday, inuu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: qofka maridiisa hoos u jiida inuu galayo naarta.
Jazaaka Allahu khayran, Allah ka abaalmariya xadiidkan noo soo jeeday walaalkan. Sidoo kale waxaa jira xadiis kale oo Nabiga ka sugnaaday oo ahaa: عن أبي ذر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا ينظر إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. قال: قرأها رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاث مرار. قال أبو ذر: خابوا وخسروا، من هم يا رسول الله؟
قال: المسبل والمنان والمنفق وسلعته بالحلف الكاذب. Abidar wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: saddex Ilaahay la hadli maayo, fiirina maayo, dahirinna maayo, cadaab daranna u sugnaaday. Abudar wuxuu dhahay, nabigu saddex jeer buu ariga ku celceliyey. Abudar baa wuxuu dhahay: Nebi Allow, kuwaas way hoogaana, way khasaareene, waa kuwe, Nebi Allow? Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: waa midka maradiisa dhul ku jiida iyo midka badeecay iyo midka mana sheegashada badan ee wuxuu dadka siiyey ku mana sheegta iyo midka badeecadiisa dhaarta beenta ku socodsiiya ee wuxuusan ugu fadhiinin dhaha wallahi intaas ugu fadhiyaa oo kadibna sidaa ku gata. Sidoo kale waxaana laga doonayaa xadiista inaan dhaqan gelinno. Sidoo kale waxaana laga doonayaa inaan dumarkeennuna inay jidhkooda dhammaantood asturaan. Waxaa la doonayaa inay dumarka jidhkooda dhammaantood asturaan, diintuna sidaas ayna amartay. Raggana waxaa la doonayaa inay ka kormariyaan anqowga, insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaa Allah ka abaalmariyo ardada sida wanaagsan inoogala hadleen qaab xidhashada sharciga ah ee magaranaysaa laga doonayo qofka muslimka inuu u labisto. Waxaa la doonayaa, baaraka Allahu fiikum, sidaas magaranaysaana loo sheegay inaan samayno oo ah dumarku in magaranaysa ay asturaan dhammaan jirkoodoo dhan. Sidoo kale raggana waxaa loogu talagalay waxaan ay qabaan, sidii noo sheegeen ardadu, magaranaysaa kuna sugan axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, haddii uu hoosgunta yahay iyo haddii uu yahay fargad iyo haddii uu yahay qamiis iyo wuxuu yahayba, in magaranaysa anqowga aan laga hoos marinin. Qofka anqowga ka hoos mariyanina goodigaa ku sugan axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa u yaalla. In sha Allahu tacaala waxaan kusii soconaynaa bandhigeenni ardada. Eegana waxaa naloo soo jeedin doonaa nashiidooyin laba oo iska dambayn doona. Waxaan u yeedhayaa afar arday oo noo soo jeedin doona, afar arday oo aan ka mid ahayn ardada magaranaysaa qalin jabinaysa oo ka mid ah ardada madrasada dhigta, oo noo soo jeedin doona nashiido yar oo ku saabsan Qur'aanka. Soo dhowaada Roble Cali, Jimcaale Cabdiraxmaan, Ugaas Maxamed Axmed Akood.
كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا، سوى القرآن لا نرجو، شريعته لنا نهج، وفي آياته عبر وأحكام بها ننجو، يحذرنا من الشر ويدعونا إلى الخير، وبالطاعات يأمرنا وبالإحسان والبر، إلى القرآن نحتكم وبالإسلام نعتصم. كتاب الله وحدنا فلا عرب ولا عجم.
Sidoo kale waxaan soo dhoweynayaa iyaguna arday ka mid ah ardayda qalin jabinaya oo noo soo jeedin doona nashiido iyaduna ku saabsan isla Qur'aanka.
وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا، وخير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا، وحيث الفتى يرتاع في ظلماته من القبر يلقاه سنا متهللا. هنالك إن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا، هنالك يهنيه مقيلا وروضة، ومن أجله في ذروة العز يجتلى، يناشد في إرضائه لحبيبه وأجدر به سؤلا إليه مؤصلا. وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا.
فيا أيها القارئ به متمسكا، مجلا له في كل حال مبجلا، هنيئا مريئا والداك عليهما ملابس أنوار من التاج والحلى.
وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا.
فما فضلكم من نجل عند جزائه، أولئك أهل الله والصفوة الملا، أولو البر والإحسان والصبر والتقى، حلاهم بها جاء الكتاب
وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا.
عليك بها ما عشت فيها منافسا، وبع نفسك الدنيا بأنفاسها العلا. جزى الله بالخيرات عنا أئمة لنا نقلوا القرآن عذبا وسلسلا.
وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا.
عليك بها ما عشت فيها منافسا، وبع نفسك الدنيا بأنفاسها العلا. جزى الله بالخيرات عنا أئمة لنا نقلوا القرآن عذبا وسلسلا.
وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا.
Insha Allahu tacaala bandhigii ardada waxaa noogu dambayn doona kusoo gabagabeynaynaa aayado Qur'aan kariima oo inoo akhrin doonto ardayad ka mid a ardada qalin jebinaysa, magaceeda la yidhaahdo Khadiija Sheekh Jaamac. Khadiija, soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله، إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه، إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن، إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله، لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
Insha Allahu tacaala eegana waxaan sii wadanaynaa xafladeennan qiimaha badan. Waxaan eega bilaabaynaa kelmadihii magarasa kala duwanaa ee aan ugu talagalnay in laga soo jeediyo xafladeenna. Waxaan ku soo dhoweynayaa ugu horreyn doonaa insha Allahu tacaala hoggaanka tacliinta majlis majlisaclaha gobolka, Sheekh Cali Axmed Ibraahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. Waxaa maanta maaragtay munaasabad weyn oo ah inaan ka soo qayb gallay insha Allahu tacaala xafladan oo xaflad qur'aan ah oo ahayd xafladaha ugu sarreeya ee la isugu yimaada mujtamacaadku. Kitaabkiisa Alla subxaanahu wa tacaala dadkii xafiday ee dhallinyarada ahaa Ilaahay quluubta uu ilaashanayay inaan ka soo qayb gallo.
Kitaabku waxaa weeyaan kitaab Alla uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Kitaabku wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin baa la yidhaahdaa. Caalamiin xaggeedu ka soo degay, Rabalcaalamiin baa soo dejiyey, wuxuuna ku soo maaragtay la soo daadegay. Nazala bihi ruuxu lamiin baa la yidhaahdaa, oo malakul Jibriil loo jeedo, calaa qalbika, oo nabiyallaahi Moxameda qalbigiisuuna ku soo degay Qur-aanku, maaragtay, liyakuuna inuu ahaado nabiguna min almundiriina, litakuuna min almundiriina, inaad ka mid noqotaa leh, inaad ka mid noqoto kuwa digaya ood ambiyada ku biirto. Carab ma aragtay, waxaana lagu soo dejiyey luqada Carabeed baa lagu soo dejiyey. Wuxuuna ku qoraa kutubihii hore sifadiisu Qur-aan ahaan iyo si nabiga sifo ahaanba wuu ugu qoraa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kale oo noogu filan xadiidkii rasuulku uu yidhi sala allahu calayhi wasalam ee Cuthmaan uu warinayo: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waxaa idinku khayr badan Qur-aanka ninka bartay ee dadka baraya, sida Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Tirmidiba soo saareen. Marka waajib waxaa ah kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam inaan baranno, oon maaragtay daraasayno, xafidno, wax ka qaadanno, taxliilinno, tacliin ahaan u qaadanno, dabaqno, maaragtay caalamka maaragtay cilmi ahaanna u qaadanno, camal ahaanna u qaadanno. Taasaa maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa Ilaahay u soo dejiyey, oo dersi ahaan aan daraasayno, xifdi ahaan oo sida loo xafiday aan u xafidno, inaan wax ka qaadanno oon axkaamteenna ka qaadanno, inaan taxliilinno intaan hadallo kale ku jirro. Waxaasoo dhan Qur-aanka taxliilka laga qaato, maaragtay la tadbiiqiyo oo maaragtay cilmi ahaan iyo camal ahaanba. Isagaana Allah subxaanahu wa tacaala inoo aaminay, ummadduna inoo aamintay, maaragtay laynagana doonayaa maaragtay inaan mas-uul ka noqonno. Mas-uuliyadda amaamallaahina waan qaadaynaa subxaanahu wa tacaala. Ciddii xafiday iyo cid walba oo wax ka maqashay amaamallaahi waa la qaadayaa maaragtay. Oo waxaa laynaga rabaa inaan ku camal fallo, inaan baranno, inaan gaadhsiinno, inaan dadka xafidsiinno, inaan dacwo ahaan dadka ugu yeedhno. Taasaa laynaga doonaya. Xaalkeenna Qur-aanka kariimka ah iyo markii la isu fiiriyo Qur-aanka kariimka ahayna hor yaallaayo, waxa weeyaan Qur-aankii maaragtay saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam lagu soo dejiyey waa kii uun laftiisii weeye ee min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadullaha lalahaa, ee raggii rag ahaa ee qaaday Ilaahay saa uu ammaanahayey weye. Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaari lalahaa ee la ammaanay weye. Marka Qur-aanku marka maaragtay mafcuulkiisii iyo maaragtay barakadiisii sidii bay u taagan tahay. Khalalka jiraayna waxa weeyaan innaga weeyaan, maaragtay xaggeennu dhibku ka jiraa. Maaragtay Qur-aanka kariimka marka la yidhaahdo masaaxiftu inoogu qoran yahay oo guri walbu inoo yaallaa, waxaa xafisan boqolaal kun oo maaragtay calaa mustawa alcaalam marka la yidhahdo, mustawa alumma marka la yidhaahdo, waxaa xafisan boqolaal kun wax ka badan baa xafisan. Suurad kale markii maaragtay casrigii horena arrintaasi mawjuud ma aysan ahayn uu rasuulku joogay sala allahu calayhi wasalam. Anas ibnu Maalik oo la weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanka yaa jamciyey baa la yidhi rasuulka oo nool calaa cahdi rasuulillaahi? Afar weeyaan buu yidhi. Maaragtay Anas ibnu Maalik baa xadiidkaa warinaya: Zayd ibnu Thaabit iyo Mucaad ibnu Jabal iyo ninka la yidhaahdo Abu Zayd, ninka la yidhaahdo Ubay ibnu Kacab. Afartaa nin baa xafiday oo jamciyey buu yidhi. Maaragtay sida xadiidkaas uu warinayo, waa laga yaabaa rag kalena inay hayeen Qur-aanka sida Cabdullaahi ibnu Mascuud oo kale. Iyo marka deedna barakadiisuna meeshaad aragteen bay gaadhay. Marka waxaa weeyaan innaga xifdigeenna iyo maaragtay Qur-aanka qaadashadiisu waxay inagaga kooban tahay lafdigiisa. Marka waxaa la rabaa inaan u qaadanno macaanidiisa, aan qaadanno, aan maaragtay waxa ra'iisiga ahan qaadanaynana aan ka dhigno maaragtay sidaan tafsiirkiisa u baran lahayn, si ayna mucjizadiisii iyo aynaan Qur-aanka u waayin. Sida laynaga rabaay sidaas weeyaan. Ilaan waa khitaab Ilaahay oo ku socda lijamiici albashar oo dhan buu ku socdaa. Nabiguna uu yidhi: balliquu canii walow aaya, dadka la gaadhsiiyo. Himaddeenna marka maxaan ka dhignaa? Inaan kor u qaadno oo cilmiga naafica aan dalabno, innaga oon guruur waxa la yidhaha gelin, maarad yaqiininana maaragtay daa'iman maaragtay inaan ruux waliba uu yaqiinsado waxa uu jaahil ka yahay inuu ka badan yahay waxa uu isagu yaqaano. Haddaad malaysa inaad maaragtay wixii aad qaadatay aad maaragtay ku kaaftoonto, qofkaasi wuu jaahiloobayaa. Maaragtay waxaa jira marka caqabaad badan oo dariiqa cilmiga ka hor yimaada oo.
Oo had iyo jeeraale maaragtay ku dhaca baa jira. Marka aan ka faa'iidaysanno waqtigeeda, waqtigeenna aan ka faa'iidaysanno. Fursaduhu ma daa'imayaan. Waxaa laga yaabaa dhallinyaro badan inay isweydiinayso, mar haddaad qur-aankii dhammaysay maxaa lagaa doonayaa? Waxaa lagaa doonayaa aslix nafsika, marka hore inaad maaragtay naftaada wanaajiso, wadcu khayraka, adiga khayrkaana aad ugu yeedho. Waxaa laga yaabaa gurigii aad ka soo maaragtay tagteen ciyaalkana aad qur-aanka baratay inay hooyada ay qur-aankaa u baahan tahay baa laga yaabaa intaadan meel kaleba gaadhin. Naftana maaragtay hagaajinteedu waxay ka bilaabmaysaa, waa mundalaqa koobaad ee maaragtay lagaga baxaya, maaragtay laguna gaadhaya xaqiiqo cilmi ah, baatila lagaga tegaya weeyaan. Waxa lagu hagaajinayaana waa maxay? Waa ruuxu inuu yeesho caqiide saliim ah, waa inuu yeesho cibaado saxiixa oo cibaadadiisa uu hagaajin karo, waa inuu akhlaaqdiisa faadile ka dhigi karo oo akhlaaq faadila oo maaragtay akhlaaqdiisa uu midda ugu wanaagsan ka dhigi karo. Waxa qur-aanku u sheegayo, thaqaafadiisa iyo aqoontiisa qofku waa inuu hormarinayo. Caqabaad baa jirta marka saamayn ku leh hadda waxaasoo dhan aynu sheegayno oo amraad baadiniya u badan. Waxaa ka mid a ru'yo wax la yidhaahdo, waa inaad ka saarto oo qur-aanka Ilaahay dartii aad u barato. Waa inaad maaragtay wax la yidhaahda nifaaq aad iska saarto oo waxan aad rumayso si dhaba aad u rumayso, kalsoonina ku qabtaa lagaa doonaya. Cujbi wax la yidhaahdana waa inaad iska taarto, iyo kibir iyo xasad iyo waxaasoo dhan, cudurradaasoo dhan, iyo maal iyo maaragtay jaah inaad ku doonto inaan maaragtay, oo waxaasoo dhan waa amraadulquluub baa la yidhaahdaa. Waxaa jira oo kale mu'athiraad kale oo nafsi ah oo ama inficaali ah ama bey'ada ka imanaya. Waxaa weeyaan hadda had iyo jeer ale waxaa dhici jirtay qur-aanka markii aan dhammayno ee uu maaragtay ruuxu qur-aanka dhammeeyo inuu intuu faraha ka qaado uu fooda maaragtay uus yidhaahdo, uu kuwaa suuqa joogiyo bey'ada intuu ku dhex dhaco uu yidhaahdo waxbaa kaa maqnaa, halkaa kaga dhaqaaqa, foodiisa uu dheeraysto oo uu deedna halkaa lagaga maaragtay kutubaxoor la odhan jiray baa jira. Markaas fursaddu ma daa'imayso. Waxaa la rabaa inayna bey'adu saamayn kugu yeelanin wixii iyo tacliimteennii aan horay u sii wadno ay noqoto maaragtay waxaan maaragtay ka faa'iidaysanna ay noqoto. Libaaska siday dharku sheegahayeen, waxaa waxyaabaha saamaynta inagula ka mid ah keenii qalin jebiyay wuxuu ku dayanayaa, markaa uu qalin jebiyey buu wuxuu ku dayanayaa waxyaabo kale oo laynoo soo naqliyey iyo maaragtay mujtamacaadada kale waxa laynooga keenaya, gaala waxa laynooga keeno dhexdu dhuujisanaya. Markaasuu kibir bilaabaya, markaasuu si halkaa kaga tegi jiray. Marka waxaan laynaga doonayaa inaan maaragtay baranno aqoontii aan baranno, waa dariiqii aan ku gaadhi lahayn nolosheenna, maaragtay aan ku gaadhi lahayn had iyo jeer ale aan ku gaadhi lahayn diiniyan wa dunawiyan. Wixii aqoona in la barto oo maaragtay maaragtay la barto, taasaa laynaga doonayaa. Waa dariiqii nolosha, aqoontana kow ka ah oo maaragtay cagta saarto. Hadda waxyaabaha la aaminayo waxaa weeyaan dadka diiniyan u dhisan, akhlaaqiyan u dhisan, dunawiyan u dhisan, kaasaa maaragtay had iyo jeer ale hadda cidda la raadinaya ciddaas weeyaan. Haddii uu yahay uun diini baan hay, dunawi baan hayaa hadduu yidhaahdo, waxaa laga yaabaa wax badan oo ka dhiman inuu jiro. Bal haddii aad aan u baahannahay cilmiga dunawiga ah laftiisa, waxaa weeyaan waxaa looga baahan yahay maaragtay dadka inay maaragtay dhakhaatiir inaga mid ahaadaan, injineeriya, dadkii biyaha dadka inoo anfici lahaa ay inoogu jiraan. Kaasaa laynaga doonayaa inaan maaragtay horey u soconnaa la doonaya, inaan iska soo horrogmana ma aha. Keenii aqoon yeeshee kitaab iyo waxoogaa ama fanni u baxo wuxuu noqon jiray inuu ka soo hor noqdo dadka oo deedna uu maaragtay isu qaato inuu aqoonyaha yahay. Waa waktiguuna wax sii faa'iidaysan lahaa. Markaa dariiqii xayaatada markaad cagta saarteen inaad noqotaan lama doonayo. Waa dariiqa nolosha inaan maaragtay kasii faa'iidaysanna, taasaa la doonaya. Harar markaan joognay, haddaan sheeke ku yar ku dhex daro, yaa maxad baa naloo dhigi jiray oo markaasuu nin hereeri ahoo weyn oo sheekh ahoo caalimo baa noo yimid oo markaasuu yidhi, "Soomaaliyay, dawartum dawartum waxasaltumu dariiq," buu. Saad u wareegeyseen, idi guurayseen, u guurayseen, haddaad waddadii cagta saarteen ha ka noqon inuu yidhi. Annagu hadda markaa maba aanaan garanayn, markaa maba aanaan garanayn. Annagu waxaanu islahayno aad markaad meesha ka noqotaan aad reerihii u kacdeen umaan lahay. Waxaa weeyaan noloshii lagu gaadhi lahaa bani aadamka wakhtigan joogaayo uu ku guulaysan lahaa waxaa weeyaan waxbarashada iyo aqoontaas oo diiniyan iyo dunawiyan labadaba maaragtay la barto oo horay loo socdaa la inaga doonaya. Xaqiiqo cilmi ahoo haabit ah oo sugan iyo shareecada islaamkuna iskama hor imanayaan sideedaba. Marka waxaa laynaga doonayaa inaad maaragtay dadaalkii aad horay u soo bixiseen ku sii bixisaan oo halkii aan wax lagaga hadhin tacliinta. Qur-aankii way barteen, qur-aanka ninka bartaana waxaa weeyaan culumtoo dhan baa u sahlanaata. Sideedaba in horey loo sii wado ilmihii oo diiniyan iyo dunawiyanba nin thaqaafadiisu dhisan tahay maaragtay. Jaaniskan oo kalena annagu ma anaan helin waagii wax nala barahayey ama seenahe eegadan 40 sano wixii ka horreeyey. Jaaniskan oo kalea de waa kii sheekhyadu inoo sheegayeen, ma inaan haynin.
Waxaa la doonayaa marka juhdigeennii si aan ugu guulaysanno wakhtigaa maaragtay nagu gaaban oo waxyaabo badan kama sii hadli karayne, inaad maaragtay horay u soconno oo ilmihii horay loo sii wado oo uusan kutiboxoorkii isna ku noqonin ee isagiina la sii wado, idina dadaalkiinnii ayd laaban laabtaan baa laydinka doonayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Khayran khayra aljazaa Sheekh Cali Axmed Ibraahim, kelimadda qiimaha badan uuna yidhi Allah ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadka Allah u saaro, innagana ma garanaysaa kuwii dhegaystee dhaqan geliya Allah naga yeelo in sha Allahu tacaala. Eegana waxaan ku soo dhoweynayaa Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Duulane oo ku hadli doona afka salaatiinta.
Alxamdu lilah, bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xaflad wanaagsan, si fiican loo soo abaabulay, si fiican loo soo abaabulay oo tabcab aada loogu soo tabcay, aada loogu soo tabcay. Alxamdu lilah, Ilaahaygi noo sahlay inaan annaguna ka qayb galno ajarkeeda iyo maxaan ku dhahaa aragtideeda labadaba. Ilaahaygi noo sahlay baan ugu xamdinaqaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Imkaaniyaad badan oo kuwan aanay haysanin inay haystaan baa laga yaabaa, laakiin runtii marka la gaadho dadaalka la geliyey waa dadaal aada iyo aada u weyn. Ilaahay ha ka ajarsiiyo macallimiinta iyo maamulka dugsiga iyo waalidka ku soo dadaalay intaba, Ilahay ajar ha ka siiyo. Waxaa loo baahan yahay xalfadahan oo kale in aad dadka loo tuso. Maxaa dad badan oo ku cumri qaadanayaa jira, hooyooyin badan iyo waalid aabbo jooga. Waxaa laga yaabaa aan maxaan ku dhahaa inuu ku cibro qaato wiilka ilmihiisa, gabadhiisa iyo wiilkiisaba, inuu yacni caynkaa inay wax u bartaan dadaalkeeda inuu sameeyo. Runtii macallimiinta keliya ma aha, laakiin dadaalku caruurta intaa laale ee yararka ee qur-aanka dhammaysay, waalidkiina qayb inta ugu weyn, qayb weyn buu ku leeyahay, qayb weyn buu ku leeyahay. Dee diiniyanna culammadii iga horreysay baa sheegtay oo ka warrantay oo ajarka ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay. Culammadii iga cilmi badnayd ee iga horreysay ayaa ka warrantay. Anigu waxaan leeyahay oon dhihi lahaa oo keliya, Ilaahay ajarkeeda ha idin siiyo, Ilaahay ha idin barakeeyo, caruurtana Allaha barakeeyo, waalidkii iyo macallimiintii iyo maamulkii ku soo dadaalayna Allaha barakeeyo. Dugsiga Doollo qaybta xifdiga qur-aanka weeyaan, sida aan qur-aanada ku arkayno ama aan la soconno. Waxaan rajaynaynaa waalid badan inuu ku cibro qaato oo caruurtiisa iyagoo yaryar inay wax baran karaan barto, kabacdina iyagoo kale uu ka soo dhigo, oo xafladaha caynkaasa oo kale oo sharafta badan oo Ilaahay xaggiisa laga iyo laga jecel yahay iyo diinteennaba inay ka soo qayb galaan inaad ku dadaashaan weeye. Taasna ina sacayntaasaan ka oran lahaa. Ilaahay waxaan barinay Allah idin barakeeyo, masaajidka Allah inoo faafiyo iyo dugsigaba, sala Allahu caleyh wasalam.
Mariyo ku mahadsan yahay. In sha Allahu tacaala waqtigoo kooban awgii, in sha Allahu tacaala waqtigoo kooban awgii waxaan codsanaynaa cid kastoo meeshan aan uga yeedhno hadalladeeda inay soo kokoobto. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Waxaan kusii soconaynaa in sha Allahu tacaala kelmadaha aan ugu talagalay in laga soo jeediyo meeshan. Kelmadda xigta waxaa yeelan doona Cabdixukun Maxamed in sha Allahu tacaala oo ku hadli doona kelmadda ama afka odayaasha magaalada. Soo dhow.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaam sala allahu alayhi wasalam. In Ilaah iyo mahad badan iskale, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Ilahay baan mahad badan u celinaynaa.
Maanta xafladdan aan joogno runtii oo ah mid Ilaahay agtiisana qiimo badan ku leh, bini aadankana runtii raaxo iyo qalbi wanaag badan u leh. Ilahaasaan u mahad celinaynaa inaan ku simay waktigaa qaaligana ina siiyey. Ilahaasaan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madrasada Doolo ee uu mas-uulka ka yahay, maamulaha ka yahay Sheekh Jaamac Maxamed, isagana waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ardada runtii da'yartaa maanta oo waxay maanta ana soo bandhigeen, anoo soo bandhigeen oo Ilaahay kitaabkiisii ah oo maanta na wada qanciyay kulligeen, aana jecelahay dhammaanta inaan ku wada farxanay runtii, ayakana waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waalidiintii ardadaas dhashay oo ku tacabtay oo soo barbaarisay oo soo korisay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macallimiintii ayakuna ku dadaalay runtii oo waxyaalo kala gedisan oo aad u fara badan runtii baray oo noqday dadkii runtii kuleydaha qaaliga ka soo bixi jiroo kale ay yihiin aan loo malayn karin arday dugsi ka soo baxday. Runtii wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye, Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa, alxamdulilah. Dadaalkaa ciddii samaysana jasaaka Allahu khayr jazaa baan leenahay, Ilaahay ajar iyo xasanaad badan ha ka siiyo. Soomaalida waxay tidhahdaa la kala dheeree orodsa maahan baa la yidhi. Maanta runtii waxa aan haysano oo maanta halkaan aan u joogno waa fursad maanta Ilaahay subxaana wa tacala ina siiyey. Waana ognahay hadda ka hor maana haysan, 4tii sano u dambeysay baanu nahay, sida Sheekh Cabdullaahi oo kale yidhi abarkastoog baa nahay buu yidhi, xaqiiqi saasoo kale weeyaan. Fursadduna marka saacad walba ma taagna, mar bay taagan tahay. Marka xilliga fursadda aad haysataa loo baahan inaad ka faa'iidaysato, taasumaa loo baahan yahay. Waalidiinta marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu bixiyo awlaad baa ugu qaalisan oo qofka bini'aadamka ugu deeqo oo hadiyad u siiyo. Ayakii marka Ilaahay markuu qiimaha siiyey waalidkii, waxaa la rabaa ilmahaas xaquuqda ay ku leeyihiin inuu oofiyo, uu ka faa'iidaysto, diinta Islaamka baro, tarbiyada baro, wax kasta oo ilmahaas ay u baahan yihiin uu u dadaalo. Ilmaha laftooda waxay u baahan yihiin inta badan haddaanu dadkeena inta badan doolanahay, waa waddan madaaba qaxar oo kulul aan isaga noolahay. Waalidiintu ilmaha waxaad moodaa inta badan inay u muujiyaan xoogaa yar maaragtay baarinimo ma jirto, adayg baa jira. Ilmuhu marka adagnimo kuma fiicna, waxay ku fiican yihiin ilma inaad la saaxiibtid, aad soo dhawaysid oo aad saaxiib dhow ilmaha la noqotid. Haddaad ilmahaaga saaxiib dhow la noqotid ood la saaxiibtid, wuxuu noqonayaa runtii asna ilmo wanaagsan oo kuu dhow oo baari ah oo saaxiib kuu ah, saasuu noqonaya. Xaqiiq waa inaad markaa ilmihii lala saaxiibo, la soo dhoweeyo, baari loo noqdo, mar kastaba aad garabka qabsatid, laaluusid, wadwadid, mar kastaba madaxa u salaaxdid. Haddaad saa noqoto, adna wuxuu noqonayaa ilmo kuu dhow oo baari ah oo waalidka dhinaciisa fadhiya, saasuu xaqiiq saasuu noqonaya. Laakiin haddaad cayrisid oo habaartid oo tuuriyeysid oo aad tidhahda kii maaragtay tii maaragtay aad tidhahdid, runtii ma noqo ilmo wanaagsan ma noqonayaan. Laakiin markaad ilmahaaga hooya ugu yeertid oo soo dhaweysaan ama aabba ugu yeertaan, ayana ilmo wanaagsan bay noqonayaan. Runtii aad bay noogu yartahay naxariista ilmaha, aad bay noogu yartahay ilaa iyo dad gaaroo Ilaahay hagaajiyo mooyaane. Marka waalidow, aan muujino naxariista ilmaha, soo dhoweynta ilmaha, saaxiibtinimada ilmaha, la socodka ilmaha, kasbashada ilmaha. Waalidow, aan muujino. Haddaan taa muujino, ilmo wanaagsan baa noo soo baxaya. Maanta waad ogtihin ilmaheena waxay ku sugan yihin, waad ogtihin jeelashay ka buuxaan maanta iyagoo daayaroo weli qaangaarin. Waa nasiib darro weeye. Qaar booliska eryanaya, qaar jeegaday ka xirteen. Runtii wax aada looga qaracmo weeye. Marka waxaa weeyaan waalidow, dhammaanteen isku mid baa nahay kulligeen, aan isku dayno ilmaheenna inaan wax ka bedelo oo kasbanno oo aan soo dhaweyno oo aan la saaxiibno oo baarinimo dhab oo waalidnimo aan u muujino. Inta kale haddaanu nahay Soomaali inteeda badan waxaanu samaynaa awoodda wiilashaan saarnaa, gabdhaha runtii waa ku dacdina. Hadda halkaana afar gabdhood baa joogta, 11 ama 9 ardayna waxay ahayd raggay ahaayeen. Marka inta badan waxa weeyaan gabdhaha waanu ka tagnaa oo gabdhaha inta badan waxaan u dirsanaa adeegaan u dirsanaa, shaqooyinkii qabaan dhahnaa, wiilkaa u shaqeeya baan dhahnaa. Runtii baarinimaduna waxay fadhidaa gabdhahay fadhidaa, wanaaggu waxay fadhiyaa gabdhaha, macaanku gabdhuhu fadhiyaa, beerta gabdhahay fadhiyaan. Aanu isku dayno, isku xaquuqna weeye, labadaada ilmo isku xaquuq weeye. Tii marka Ilaahay aan ka cabsano, waalidiinay, ilmeheenna xaquuqda aan u sinno oo aan ka dhigno laba qof oo aan dhalay oo siman aan ka dhigno oo isku xaquuq aan ka dhigno, isku si aan ugu dadaalno, isku sina aan wax u barno. 95% waxa ilmaha ku tabca soo barbaariya inay yihiin hooyo inay tahay, laakiin raggii mas-uuliyaddii ay lahaayeen inay ka baxeen. Warragow, Ilaahay ka cabsado, mas-uuliyadda aad leedihin Ilaahay idii idma intaad ku soo ceshataan ilmihii hooyo ilma ma qaban karto, meel lama gaarsiin karto. Waa in lala garab istaago oo lala ilmihii lala barbaariyo.
Wiilku kuraya hadduu 15 sano gaaro, hooya ma qaban karto, nin baa qaban kara. Ninka markuu qabanayana waxaa la samayn karaa ilmihii markaa isbeddel badan baa ku imaan kara. Marka maanta waan ognahay inay 70% nolosha ka dhaceen maanta, oo ay jeelasha ku jiraan oo dembiyada fadhiyaan oo sida u xirtaan aan ognahay maanta waad aragtaan. Marka hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, waalidiina Allah idan barakeeyo, wax badan aan iska bedelo insha Allah. Allah idan barakeeyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xafiiska majliska, culamaa udiinka dhammaantood iyo hooyooyinka, ardayda iyo macallimiinta dhammaantood, ruux walba waxaan ku salaamayaa meeqaamka uu kaga soo qayb galay meeshan. Salaantaas waa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waxaan u malaynayaa doorka aan ku leeyahay anigu meeshanta waxaa weeye doorkii waalidiinta. Qolyaheennan sida gaarka carruurtooda ay meesha ay u dhigtaan waalidkaa, si aan uga hadalno wixii danteenna iyo waxa waajibaad aan u leenahay. Waalidow, waxaynu garanaynaa carruurta aynu leenahay waxa danta u ah. Ruux walba ilmihiisu waxa uu noqdo inuu uu jecel yahay inuu noqdo baynu garanaynaa. Haddii aynaan wixii aan jeclayn aynaan u shaqaynin qaabkii u noqon lahaayeyna oogu dadaalina, ma noqonayaan. Marka inaynu dadaallo oo qaabkii aan jeclayn ilmo, hooyo walba iyo aabba walba wuxuu jecel yahay ilmihiisu inuu wanaagsanaado, Qur-aanka barto, cilmiga barto, nin uu xaafid noqdo, dadka inta joogtay qayrkee uu ka fiicnaado. Innagaa marka waxaan keeni karraa fiicnaantaas, yaan sabab u noqon karraa, ma keeni karree, laakiin sabab waxaan u noqon karraa inuu ilmahaasi noqdo ilmo wanaagsan baa sabab u noqon karraa. Qaabkii marka aynu ugu noqon lahay sabab ee ilmaheennaasi uu u noqon lahaa ilmo hormara, innagana ina anfaca, hadhowna bulshada inteeda kale anfaca, inaynu ku dadaallo baa waxaa inaga saara waajib. Sidaynu ognahay, dadka bini aadanku ama ciyaalka dadka dhammaantiiba waxay yihiin sida hadda gurigan u dhisan yahay oo kale, bulkeetigaas oo kaleeto, hal xabo oo khaldan meesha ay gasho wuxuu ka dhibaataynayaa ama uu khasaare iyo ku yahay inuu duba ugu sababayaa inta kale ee guriga. Halka ilmo ee akhlaaqda xun ee bulshada ku dhex jirana wuxuu sabab u noqonayaa inay bulsho dhan fasahaado. Hal mid oo akhlaaq wanaagsan, diinta yaqaana, wax bartay, si fiican loo soo tarbiyeeyena wuxuu sabab u noqonayaa in kale oo fara badan inay wanaagsanaadaan oo iyana ay sabab iyo u noqdaan hoggaankii weesha wanaagsan u mari lahaa. Marka inaad noqoto ruux ku dhex barbaariya ruux ummadda inteeda kale khayr u horseeda, iyo inaad noqoto ruux ku dhex barbaariya ay samaysta, inaad noqoto ruux walba adiga markaa ismiisaantood garanaysa waxa kuu qiimaha badan. Waxaa la yidhahdaa afar marka la helo baa ilmuhu wax bartaa, oo ilmahaas ilmo wanaagsan inuu noqdo la rajeeyayo, waxbarashadiisu ay taam noqotaa. Afartaa mid ka mid a haddii la waayo ama la waayana, waxaa ka baxaya tayadii waxbarashada iyo faa'iidadii ilmuhu lahaa meesha looga baahnaa waxbarashada baa meesha ka baxaya. Afartaasi maxay noqon karaan oo lagu soo ururiyaa? Macallin qaari ah waa in la helaa, arday qaylo dheer oo codkiisa la maqlayo waa in la helaa, hooyo qalqaalisa oo ilmihi markuu guriga saa u yimaadaba kac tiraahdo, durba intay cunto hoos ka geliso meeshay dugsiga u dirta ayana waa in la helaa, aabba quudhis leh oo ilmihii wixii looga baahna, haddii dhar u baahdo, hadduu kitaab u baahdo, hadduu buug u baahdo, hadduu qalin u baahdo, haddii fiigi looga baahdo, inta maaragtay ka bixinaya asna waa in la helaa. Afartaa shardi marka la helo, ilmahaasi waxaa sabab u noqonayaa, afartaa shay waxay sabab u noqonaysaa ilmahaasi inuu noqdo ilmo wax barta. Ilmihii afartaas mid ka mida waayana dhaawac baa jira. Haddii macallimiin waan haysanaa, iyada xaggooda kuma wada hadlayna, macallimiin qaariyaal ah oo la tababaray oo la tijaabiyey oo inagu filan waan haysanaa. Ardaygii qaylada dheeraana dabcan hadda asna macallinka ka kasbiyo, asna waa looga baahan yahay. Haddii ilmihii markuu yimaado gurigii asagoo aan waxba u diyaarsanayn, asagoo oo aan cuntay loo diyaarin, asagoo aan la ama bixinaynin, asagoo aan la canaayo tag la odhanaynin, asagoo la tarqibin, hooyo ma soo dhigatay, ma soo xaggee soo martay, cashkaagii tus, ma fiican tahay, khayr Allah ku siiyo, fiicana wiilkaygu dadaal badana, aan caraabi guriga lagaga soobinin, ma kii baasaaba ku sugaya macallinkii sax cagku dugsiyankada maxay uu dhegtiisa ka maqlo, ilmahaas waxaa ku dhacaya moraal jab, inuusan u kicin, inuu waxaan jirin dhexa ka soo sameeyo, in intuu tago uu soo noqdo, ceeb baa meesha ka imanaysa. Marka waa in ilmuhu haddii xitaa uu wax sheegto uu yidhahdo waxaasaa jira, wax kale loogu bedelaa oo ammaan iyo maarata wax kale loogu bedelaayo la jeclaysiiyaa dugsiga. Oo markuu yimaado, hooya akhri, imaqashii, ani ii mari. Haddii xitaa aad taqaano oo adiga hooyada aad taqaano ilmihi wixii uu soo dhiganayay, adoo isaga ku waxaynaya saa u akhri, bal ii mari, alla adaa iga cod fiican, alla macallinkaaga fiicana, ilmihii iyo waalidka macallinkii meesha ka dhigayay in la sameeyo saaxiibtinimo dhexdooda iyo jacayl, inaad adigu jeceshahay macallinka waxbarashadiisa, inaad ilmaha u dareento, markaas wax baranaya.
Aabbahuna haddii ilmihii markii meeshii la gaadho, ilmihii la yisaaka kitaab soo qaadaa la odhan, soo galeeyaa la odhan, buug soo qaadaa la odhan, qalin soo qaadaa la odhan. Haddii ilmihii markuu meesha taga qalin uusan wadanin, buug uusan wadanin, aabbihina o dhan warkac naga taga oo soo caydhiya asagana, hadda ilmahaasna meesha isna dismoraal buu la tegayaa. Aabbahuna waa inuu saas ilmihii isna xaggiisa ka soo canaantaa oo ka soo tarqiibiyaa weeyaan. Intaa markaa la isla helo buu ilmahaasi wuxuu noqon karayaa ilmo waxbarto oo wanaagsanaada. Isla taas waxay ka dhigan tahay tii xigmadii kale odhan jirtay: ina almucallima wadabiiba kilaahumaa laa yansixaani idaahumaa lam yukrama. Haddii hadda ilma inaga xanuunsado oon tagno dhakhtarka geyno, wuxuu dhahayaa intaasoo saac marka wax joogto, sharbadaasi, dawadaasi, xanuunkaasi, cuntadaasi, waxaasi hareerahaynu ka istaagaynaa. Saas aynu macallinka ugu dhigan nugu lahay oo kale, macallinkana waa inaan ugu dhigan nugulaano oo macallinka labadooda kana wanaagsan, midna jasadku daweynayaa, midna muxuu daweynayaa ruuxdii iyo qofka asaaskiisa iyo salkiisa uu daweynayaa. Inaynu ku xisaabtanno inaanu ilmaha macallinku inuu yahay dabiibihiisii, inuu yahay barbaariyihiisii, inuu yahay mustaqbalkiisa kii hagaajinaya, inuu intaan ku xisaabtanno inaan xaggaa ka soo waxayna. Taasna iyana waa laynoo baahan yahayo aan macallinka waxa uu inoo sheego iyo waxa ilmaha usoo daro inay asaga dantiisa tahay aynu aaminaa. Waalidow, intan hadday hadda soo baxda meesha fadhida ee arday hadday ay soo baxaan, midkii halkii midaba wuxuu u dhigmi ama uu soo gaadhsiin meeshoodii oo kaleeto 10kii oo kaleeto. Waxaa laga yaabaa halkaas dugsi ama dugsiyaasha la mid oo kale haddayda ay wanaagsanaadaan, gobolka Doolo dhammaantii inuu wana wanaagsanaado, inaynu u noqonno sal iyo aas-aas iyo kuwii bilaabay ee gaadhsiiya inaanu noqonno, oo carruurteena aan ka soo bilaabno, oo berri marka aan inagu tagno ayagu ay jiilka inaga dambeeya inagu soo abtirsanaya, dadku ruuxba ruuxba ka soo farcamo oo soo waxaysmaaye uu noqdo jiilkii hagaaga inay noqdaan. Taasaa waajib inagu waa inaynu xagga xil iska saarno, inu dadaalo. Arrintaasaan aad maaragtay aan idinku tarqiibinayaa, anigana far idinkana aan farayaa, Ilaahna inuu ina waafajiyo oo arrintaa Ilahayna waafajiyana Ilahay ka baryanaa. Ilmahana qof walba uu ku taageero ducada iyo kicinta iyo dadaalinta iyo maaragtay, haddayna duco iyo barako wadanin, maaragtay dadaalku hadduusan wadanin waxba maaragtay tani maysa. Aynu ducada ugu darro, waxa ugu wanaagsan aynu u heli karray aynaan u waayeynin waa ducada. Saasaan insha Allah waqtigu si gaabayaan kusoo gabagabayna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله. Kolley waa laga hadlay xafladda qiimaheeda, qur-aanka iyo fadaa'ishiisana waa laga hadlay. Waalidiintu waxay mudan yihiin doorka ay ku leeyihiin ardaydana waa la sheegay. Dhammaan culimmadii horreysay iyo odayaashii iyo akhyaartii baa wixii halkan laga hadli lahaa ka hadlay. Wax badanoo hadda hadhay oo in loo baxa ay u baahan tahay muusan hadhin. Waxaan markaa mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaynaa dhammaan macallimiintii ardada gacanta ku hayay iyo maamulayaashii iyo waalidiintii ardadan dhalay ee soo tarbiyey heerkan soo gaadhsiiyey. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan si gooni ah ugu ducaynaynaa oon faatixada ugu maraynaa ardaydan maanta qalin jabinaysa ee qur-aanka dhammaysay. Dabcan dadkii gacanta ku hayay, ama waalidiin ha noqdeen ama ehel ha noqdeene, waa gabdhaha safka hore fadhiya ee xafladdii ay u diyaariyeen ardada la soo shirtegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu u weydiinaynaa oo uga baryaynaa sida ay u soo dadaaleen ee ijtihaadka ay u soo sameeyeen, ardaydaa qur-aanka dhammaysay aakhiriya adduun baynu ku anfaco, ayaga iyo waalidiintoodii iyo lafahoodaba qur-aanka ay bartaan inuu qur-aan daa'imo joogto oo khayraadkiisu sii socdo noqdona waan ugu ducaynaynaa. Inay ayaga aakhiriya adduunba ku intifaacaan oo dadkaa ku soo dadaalay ay ku anfacaanna Ilaahay baan u weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala. Intaa ka bacdi, dugsigan iyo heerarkiisa waa lasoo tilmaamay. Xilliyaal aan fogeynna waan isla garanaynaa xaaladda iyo siday ahayd. Wadakirhum biayaami illaah, Ilaahay ayaamihiisa iyo taariikhdayna maraysana inaan xusuusnaano wax ka qaadanaa loo baahan yahay. Nicamta Ilaahay keenay haddii lagu shukriyo oo fursaddaa xilliga Ilaahay ku siiyey laga faa'iidaystana, nicamtaas way kuu daa'imaysaa, Ilaahayna uu kuu garab istaagaya. Waxaan isxusuusinaynaa dhibaatadii hadda ka hor muddo yaroo kooban oon fogeyn jiri jirtay ee ahayd cidba qur-aan u dhigi maysaan oo qur-aanka dhiganba maysaan, masaajidda geli maysaan oo kuba tukan maysaan, iyo heerka maanta Ilaahayna gaadhsiiyey qur-aankeennii iyo masaajideennii iyo cibaadadeenniiba.
Ilaahay inaan caabudno, innaga Ilaahay wax ina kala dhex taagan oo inoo diidan inuusan jirin, taasaa waxay u baahan tahay in badan inaan xusuusnaano, Ilaahayna ku mahadino subxaana wa tacaala.
Aan ku dadaallo aqoonta ilmaha aan dhalay. Wuxuu qiimo ku yeelan karaa inaan wax barro diinka awalan, maadiga. Culamaaul Islaam waxay fidyoodeen maadiga in la barto inay waajib tahay xilligan, waayo ayagii baa lagu khayaamayaa, ayagii baa maaragtay kaniisadaha iyo markaad caalamka marto, qofku markuu diinka yaqaano oo Qur-aanka xifdisan yahay oo tafsiirkiisa xifdisan yahay, maadigiina uu yaqaano, ayaga buu soo hanuuninayaa, ayaguu la doodayaa, ayaguu diinta ugu yeedhayaa. Marka diinka awalan waa inaan iyo Qur'aanka awoodda saaro, aaniyanna waa inaan maadigana ilmaha ku dadaallo si uu ilma isu dheellitiran u noqdo oo aqoontiisu isu dheellitiran tahay. Runtii waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran. Waqtigaa kooban kolley dee hadallo badan oo aan dhaho wixii hadallaha ama culimmadii ama mushaakhdii baa timid, intaasaan ku soo koobaya. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Jazahu Allahu khayran khayr aljazaa. Aad buu mahadsan yahay Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cali, Sheekh Cabdullaahi Cali Hudubad. In sha Allahu tacaala haddana waxaan kusoo ugu dambeyn waxaan kusoo wareejin doonaa insha Allahu tacaala, aan kusoo dhaweyn doonaa sheekheena Sheekh Jaac Maxamed Xiis, oo dee magarataysaan ka horeyno ah sheekha muasaska ah ee madarasada asaasay, Ilaahay fadligiisa ka sokow ay sababtiisa ku suurta gashay in maanta magaranaysa aan isugu nimaano xafladan quruxda badan.
Waxaa Ilaahay fadligii ah inaynu joognay masjid. Dhammaan marka ictikaaf baad ku jirteen, ajri baa idiin socda insha Allahu tacaala kulligiin iyo kulligeenba. Marka taana waa arrin kale oo maaragtay mudnaan leh, ma idan khasaarin insha Allahu tacaala, khayr baad yaan ku jiraa. Intaa kadib madarasada saad ogsoon tihiin muddo kooban oo hadda sanadkii shanaad bay hadda ku jirtaa. Qaybtan hadda Qur-aanka dhammaysayne ma aha ardada qura ee Qur-aanka dhammaysay intan keliya ma aha, arday kaloo badan baa Qur-aanka dhammaysay. Laakiin haddii dadku waxa weeyaan khiyaar bay leeyihiinoo qaar meelo kale u wareegay iyo qaar magaalooyin kale tegay iyo intaba way leeyihiin. Marka intan waa intii hadda yacni isla uun jaanqaaday weeye, ee kuwa ka horreeyay Qur-aanka dhameeyna waa jireen. Sidoo kale madarasadu wixii ay gacanta ku haysay waxaad ka akhrisateen ardayda insha Allahu tacaala. Marka hadda inaan ka sheekeeyo in badan xog waad ka haysaan, ardaduna bandhigga ardayda yaa wax badan insha Allahu tacaala warbixinteedii ay idiin noqonaysaa. Maca daalika haddana isma lihin meeshii ugu sarraysay baad maraysaan oo wax badan oo naga dhama waa jiraa. Yani isku day baan samaynay Ilaahay fadligii, isku dagiina qay wax ka mida wuu guulaystay. Mar walbane oo camal la hayane wuxuunbaa kasii dhiman. Marka sida hadda ay marayso si kasii fiican baan kasii jecel lahay inay sii gaadho insha Allahu tacaala. Mana nihin cidda yacni ugu waxqabadka sarreysa, laakiin dadka uma dhexda kaga jiraayoo wuxuun isku dayahay Ilaahna subxaana wa tacaala uu nagu caawiyey inaan wadno sidaas baan insha Allahu tacaala ayaan ummadda u sheegaynaa. Sidoo kale waxaad og tihiin madarasadanu ama dugsiganu dugsi u aas-aasan Qur-aanka qura ma ah, Qur-aan iyo maadooyin kale iskuulka labadaba u bixiyaa. Marka saas daraaddeed Qur-aanku haddii uu haysan lahaa waqti dhammaystiran ama laba gelin uu haysan lahaa, xilli hadda ka horreeyaba ay ardadu dhammayn lahaayeen. Laakiin gelinna Qur-aankii bartaan saad ogtihiin, gelinna waxay dhigtaan iskuulka. Marka taas waxay qayb ka qaadanaysaa xogay dibdhaca inuu yimaado xagga dhammaynta Qur-aanka ayay qayb ka qaadanaysaa. Laakiin dhinaca kale haddana waxaan leenahay insha Allahu tacaala tacliintii labada dhinac ee loo baahnaaba maadaama ay haystaan cimri ka khasaareen hadda una jirin, dhinacaas bay faa'iido ka tahay baan insha Allahu taala ayaan leenahay. Waxaa kuwan ku xigi doonaa Ilaahay idankii arday fara badan oo 30 ka badan oo iyana insha Allahu tacaala mar dhow Qur-aanka soo wayba dhammeeyeene hadda muraajacaadkii iyo dib xifdigii wada oo insha Allahu taala iyaguna muddo kooban soo bixi doona yaa iyaguna jira. Waxaan rajaynaynaa muddo dhow insha Allahu tacaala inay soo bixi doonaan arday aad iyo aad u fara badan oo Ilahay kitaabkiisa xafidsan subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib waxyaabaha caqabadda ku ah waxbarashada haddii aan wax ka taabto waxaa ka mid ah guud ahaan bulshada Oo fahamkii loo baahnaa waxbarashada aan ka haysanin. Si guud wey, si guud yani bulshadeennu heerka ay marayso fahamka waxbarashada iyo qiimka ay leedahay waa faham ka hooseeya ummado badan oo maaragtay dariskeenna ah ka hooseeya wey. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa fahamka bulshadu inuu kor soo kaco. Mar kasta oo fahamka bulshadu uu hooseeyo, inay tacliinta horey u dhaqaaqdo ama ay tallaabo xoog la qaadaay way turunturay ku ahaanaysaa. Waxaa ka mid ah caqabadaha mushkiladda bay'ada iyo meesha lagu nool yahay. Tusaale ahaan, magaalada hadda aynu ku nool nahay, ardayda waxbarashada aadda mararka qaarkood waxaa isdhihi waxaa ka fara badan intaan waxba baranin. Marka maalinka aad soo marto magaalada, ama habeenkiiba aad marto, ama xilliga waxbarashada lagu maqnaa aad soo marto magaalada, carruurta meelaha iska taagtaagan ee maalayacniga ah ee wakhtigooda uu ka lumay, waxaad isdhahaysaa waxay aad uga badan yihiin inta wax ku maqan waxbarashada dhammaan. Marka la isku daro iskuullada ka jira magaalada, dugsiyada ka jira, markii la isku daro, isma dhahaysid markaad xilliyada qaarkood soo dhex marta magaalada ardaydii arday baa ku maqan meelaha goobaha waxbarasho, isma odhanaysid. Arrintaas waa arrin u baahan wacyigelin badan in laga sameeyo. Carruur fara badan oo aad u fara badan oo aad u fara badan buu waqtigoodii lumay oo waqtigooda uu dayacan yahay. Marka ay dhici karto kollay asbaab bay yeelan karaysaa kala duwan. Asbaabta waxaa ka mid ah ciddii dhashaba inayna fahamsanaynba, ama iyaguba waxbarasho aysan lahayn baa suuragala, inay duruufo jiraan baa suuragala, waxyaabo kala badanna waa jiraan. Marka taasina waa caqabad. Marka ilmihii wax baranayey ee wakhtiga bixinayey markay arkaan kuwo la mid ah oo meelaha iska ciyaaraya, waqtigooda uu lusan yahay, iyaguna waxaa ku dhacaya khalkhal xagga waxbarashada ku dhacaya. Waana caqabad haysata dadka waxbarashada gacanta ku haya, hawsha ayaa fahmaya. Dadka macallimiinta ee waxbarashada gacanta ku haya waa caqabad haysata. Intii ay waxbarayeen waxaa lu goynayaa inta aan waxbaraynayn meelaha taagtaagan baa lu goynaysa. Waxaa ka mid ah mashaakilaadka waxbarashada caqabadda ku ah bahal kubad la yidhaahdo oo dowladduna ay wasaarad u samaysay. Bahashaasuna dhib aad u weyn yay ku haysaa waxbarashadii yay ku haysaa. Bahashaasu kubaddu mid nidaamsan ma aha, mid wakti leh ma aha, waa mid 24-ka saac furan. Iyaduna waa qayb weyn oo ka mid ah duminta waxbarashada iyo akhlaaqda, iyaduna qayb weyn ka tahay. Saad og tihiin, ilmihii wakhtigoodii lumay ama waxbarashada seegay ama xilligoodii inay kubad laadlaadaan ku lumiyey, intaa keliya kuma ekee, waxay isu bedeleen in ay noqdaan kooxa kooxo budhcada oo islaaya, oo ama kooxa kooxa isu laaya ama xaafada xaafada isu laaya. Arrintaas marka waa arrin la doonayo bulshadu inay ku baraarugto oo insha Allahu tacaala go'aankeedii iyo dadaalkeeda la qaato sidii barnaamijkaas loo yareyn lahaa ama looga takhalusi lahaa. Waxaan in yar insha Allahu tacaala tacliiqinayaa ardayda waxyaabihii ay soo jeediyeen. Waxaa ka mid ahaa axaadiid ka sugan nabigeena sala Allahu calayhi wasalam oo ku saabsan qayb ku saabsan Qur'aanka iyo qayb ku saabsan qofka muslimka ah qaabka uu u labisanayo ee wax u xidhanayo. Midda Qur-aanka aad baa loo hadlay oo ku leexan mahayo, laakiin waxaan ku leexanayaa axaadiistii ardaydu ay soo bandhigeen ee ku saabsanayd qofka muslimka qaabka laga doonay inuu u dhar maryaha u qaato. Waxaa ka mid ahaa xadiistaas axaadiis nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay ruuxa marada jiida Ilaahay inuusan eegaynin qiyaamada, ee ruuxa anqowga dhaafiya marada in naar ay cunayso anqawyadiisa. Hadallada noocaasa, axaadiistaas cidda ay khusayso waa ragga, dumarka ma aha. Axaadiista noocaasa ee hanjabaada badan iyo naar loogu hanjabay cidda ay khusayso waa ragga. Saa daraaddeed ragga waxaa la doonayaa maryaha ay xidhan yihiin anqowga inaysan hoos u dhaafin. Hadday dhaafto, nebigu wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam inay naartu cunayso. Marka nin kasta oo lugihiisa naar u hibeeyey, anqowga marada hoos ha uga dejiyo. Qof kasta oo naar ka baqaya oo nin ah ee anqowga maradiisa hoos ayna u dhaafin. Ama dumarka iyaga ma aha, iyagu dumarku inay maaragtay marada jiidaan ay hoos u dhigaan bay iyagu amran yihiin weeye. Akhlaaq xumada inay haysata waxaa ka mid ah.
In raggiine warkii nabiga calayh salaam intay khilaafeen ay maryaha jiidaan, haweenkii la yidhi maryaha ha jiidaanne ay kor u faytaan, ay xaytaan, waxay ka mid tahay akhlaaq xumada ee muxuu ahaa inagu soo biirtay ee diinteenna lidiga ku ah. Waxayna noqonaysaa arrin ayna kaga hor imanayno nabiga calayhi salaatu wasalaam tacliimaadkii uu ina siiyey. Arrintaa marka insha Allahu tacala in laga waatoomo yaa laga maarmaana. Sida oo kale waxaa iyana aan bilmunaasaba aan yar taabanayaa xafladaha sidan oo kale marka la qabanayo qalinjibinta. Hadda innaga qura yani ma aha, laakiin dad badan baa wax barto oo maarata kolba wax ka qalinjabiya, gaar ahaan waxyaabaha maadiga dadka ka qalinjabiya markay xaflada samaynayaan. Maalinkaa xafladda waxaa la sameeyaa wax badan oo Ilahay usan raalli ka ahayn. Gabdhaha si xun baa loogu soo labisa oo qaab daran. Hooyooyinka waxaan ka codsanaynaa oon u soo jeedinaynaa, maadaama muslimiin aynu nahay, jazaakum Allah, Allah idin barakeeyo, ee markay carruuruhu idiin qalin jabinayaan dharka sharci darrada ah ee qaawanaanta gabdhaha laga daayo, ee loo xidhiya ha laga daayo. Oo qofku markuu qalin jabiyo macnaheedu waa nicmo Ilaahay uu siiyey oo waxbarasho uu muddo soo waday buu heer gaadhay. Ilaahay markuu nicmo ku siiyana mahadcelin baa lagaga baahan yahay, shukri baa lagaga baahan yahay. Laakiin in nicmadii lagu cayaaro oo Ilaahay lagu caasiyo may. Ilaahay wixii uu ku siiyey haddii cisyaan dembi lagaga jawaabo iyo xadgudub haddii lagaga jawaabo, arrintaasi waxay noqonaysaa arrin khalada. Waa qof Ilaahay nicmadiisii ku cayaarayuu noqonayaa. Taana insha Allahu taala axaadiista ardadu saasay meelahaasay taaranayd, ragga maryaha jiidahaya iyo xafladaha sida xun loo soo labisanaya iyo meelahaas insha Allahu tacaala inaan maarata dhaqankeena hagaajino oo aynaa khaldamin waa meelaha muhiimka u baahana inaan isku baraarujino insha Allahu tacaala. Ugu dambayntii waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala baan u mahad celinaynaa inuuna waafajiyey soo bilowgii tacliinta iyo soo dhammaystirka iyo xafladda labadaba. Ilahay baa na waafajiyey subxaana wa tacaala. Sida oo kale waxaa lainooga baahan yahay dadaal guud oo bulshanimo, mid waalidnimo, mid macalinimo yaa lainooga baahan yahay. Waxaan kale oo baraarujin lahaa dadaalkaas qayb ka mid ah oo gabdhaha walaaluhu ay sameeyeen. Waxaa jira kolba haddii dadaal la sameeyo oo dadka muslimiintu ay dadaalaan, kolba waxa inaga dayacan baan hagaajisanaynaa, kolba tallaabaynu qaadaynaa. Waxaa jira meelahan maalan Jijiyo oo kale, meelahaas waxaa ka jira kutubta Qur-aanka wayd aragteenoo ardayda way jarjaraan oo way googooyaan, masaajidda lafteeda way ku googooyaan. Marka dayac badan baa qur-aanka, kutubta Qur-aanka haysta. Marka meelo waxaa jira inta la fakaray loo sameeyey xarumo lagu dayactiro oo lagu hagaajiyo, oo midka googo'a lasoo la keeno lagu hagaajiyo, midkii muxuu ahaayey aan xal lahayn oo aad u googo'ayna lagu asturo. Marka hadda magaaladeenna waxaa ka bilowday dadaal noocaasa bay gabdhaha muslimaadkiihi ay bilaabeen. Xogtaa ma haysaan? Haddii hayn hadda ogaada insha Allahu tacaala. Gabdho khayr Alla siiyey baa isku day sameeyey. Waxay sameeyeen insha Allahu tacaala kharash bay iska aruuriyeen, guri bay kareeyeen. Waxay doonayaan marka kutubta muxuu ahaayey dayacan inay hagaajiyaan oo ay kharash ku bixiyaan oo ay hagaajiyaan bay doonayaan. Marka waxaynu u baahan nahay dee keliga sidiisaba waxqabadka guud qof iyo laba ma qaban karaan, in gabdhahaas insha Allah tacaala gacan la siiyo, hawshaas lala caawiyo, dhaqaale lagu bixiyo, ee waxay u baahan yihiin lala qabto, kutubta loo geeyo. Arrimahaas haddaan ka qayb qaadana ka warrama, soo arrin fiican maaha arrintaa? Insha Allahu tacaala way jirtaa. Gabdhihin hadda qaybo ka mid ah waxaan filayaa way joogaan. Haweenku iyaga insha Allah idinkaa odhan doona waa tuma iyo waa tuma. Marka hawshaas haweenkuna ha ka qayb qaateen, ragguna ha ka qayb qaateen, annana insha Allahu taala waa ka qayb qaadanayna. Jazakum Allahu khayran. Waxaan u baahannahay inaan khayrka isu kaashanno dhammaanteen. Intaa kadib aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. In badanna waad fadhideen, laakiin mar kasta waxaad raalli ku ahaanaysaan ictikaaf baad ku jirteen, idinka cibaadaysanay aa cibaadada ku jirteenoo meel bannaan oo khasaara mayna fadhiin. Haddana insha Allahu tacaala waxaynu gelaynaa gabagabadii barnaamijkeenna. Ardaydii Qur-aanka dhammaysay yaa waxaan guddoonsinaynaa insha Allahu tacaala shahaadooyinkii loogu talagalay baynu guddoonsinaynaa. Waxaa guddoonsiinaya insha Allahu tacaala suldaanka iyo Sheekh Cali Cabdixukun oo odayaashana ka mid ah. Away Cabdixukun? Ma baxay? Ma baxan miya? Waaya. Iyo insha Allahu tacaala Sheekh Haadi, Sheekh Cabdullaahi, intana diyaar garooba insha Allah.
Ardayda baa shahaadooyinka ayaan guddoonsiinaynaa. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Markaan ardayda shahaadooyinka aan guddoonsiino, insha Allahu tacaala waynu ducaysanaynaa. Kadibna insha Allahu salaadda haddaynu tukanayo, haddii lasii rawaxiba oo dumarka iska sii bixiba, insha Allah waa sii bixi doonaan. Waxaa intaan raacin lahayaa, marka ardada shahaada la siiyo, hooyooyinka waalidka alaab bay soo diyaarsadeen oo ay rabaan carruurta in loo guddoonsiiyo bay soo diyaarsadeen. Marka maadaama masjid aynu joogno oo xoogaa ardada waxaad u keenteen waad siinaysaan, laakiin qaab yar qaab aan khalad ku jirin baan ku siin doonaa insha Allahu tacaala. Marka ardayga marka lasoo kiciyo ee shahaadada la siinayo, hooyada ha ku wareejiso wiilashan mid ka mid a meesha shaqada haya. Kadib marka ardayga meeshiis baa loogu geyn, saana uu ku soo ruux insha Allahu tacaala. Soo sidaas sax maaha ya? Marka gabdhuhu halkooda iska fadhiya insha Allahu tacaala, yaa waa laidinka qaadi doonaa. Marka kusoo dhawaada.
ولعلني رغم احتياجي أنطوي وألوذ بالصلوات والخلوات، الناس تهجرني لعيب واحد، والله يقبلني على علاتي.
ولعلني رغم احتياجي أنطوي وألوذ بالصلوات والخلوات، الناس تهجرني لعيب واحد، والله يقبلني على علاتي.
في قربه كل المخاوف تنجلي، في حبه أحببت حتما ذاتي، أنسيت من حلو الوصال متاعبي، وجعلت سبحان العظيم صلاتي، وجعلت سبحان العظيم صلاتي.
نسقت ألف قصيدة في فهمهم، والله يعرفني بغير لغاتي. الناس عن وجعي ستغمض عينها، والله داوى موجعي بأناتي. والله والله داوى موجعي بأناتي.
ولعلني رغم احتياجي أنطوي وألوذ بالصلوات والخلوات، الناس تهجرني لعيب واحد، والله يقبلني على علاتي.
ولعلني رغم احتياجي أنطوي وألوذ بالصلوات والخلوات، الناس تهجرني لعيب واحد، والله يقبلني على علاتي.
في قربه كل المخاوف تنجلي، في حبه أحببت حتما ذاتي، أنسيت من حلو الوصال متاعبي، وجعلت سبحان العظيم صلاتي.